Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeena imtixaanaha ah ee markaa taariikhda khulafada. Waxaynu kusoo jirnay markaa Cali bin Abi Taalib. Dabcan khulafadana markaa imika way noo dhammaanaysaa insha Allahu, xalqadan iyo ugu badnaan laba xalqadood oo kale kadib halkaasaynu ku dhammayn doonaa insha Allahu taariikhdeena khulafada. Maantana insha Allahu waxaynu ka hadli doonaa dhacdo ka mid a markaa dhacdooyinkii ugu adkaa, dhacdadaas oona dabcan aanan mudnayn in wakhtiyada kale markaa lasoo qaato oo laga hadlo, balse innaga maadaama ujeedadeena iyo maqsadkeena uu ahaa inaynu markaa aynu ka hadalno taariikhda khulafada, arrintaa darteed aynu markaa arrintan uga hadlaynaa. Dabcan arrintaasna wax kale ma ahe, waa dagaalkii Sifiin, dagaalkaasoo markaa u dhexeeyey Cali bin Abi Daalib iyo sidoo kale saxaabigii kale ee la odhan jiray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Dabcan wakhtigii dambe ay saxaabadu noolaayeenna labadii dagaal ee sokeeye ee markaa dhexdooda ka dhacay, mid ka mid ah xalqadii hore waa inaga kusoo marray oo dagaalkii Jamal ayuu ahaa. Inkastoo dabcan dagaalkaasi ku talagal una ahayn oo dad kale oo fidno kicinaya ay marka ay kiciyeen. Dagaalkaas Jamal in laga hadlaa si guud marka loo qiimeeyo dabcan wuu fududaa, laakiin dagaalkan Sifiin isagu dabcan sida kii hore oo kale ma ahayn, sababtoo ah labada dhinacba waxay ugu talagaleen ay ku soo diyaargaroobeen inay wada dagaalamaan. Dagaalkana dabcan inta aynaan ka hadal, afeefta aynu marka hore sii dhiganayna waxaa weeye, sidaynu hadda ka hor soo sheegnayba, saxaabada si guud waynu wada qadarinaa, waynu wada qiimeynaynaa, waxayna ahaayeen markaa ummaddeenna dadkii ugu wanaagsanaa ayay ahaayeen. Balse haddana saasay tahay, dabcan mararka qaar khaladaad ayaa ka dhici karayay maadaama ay bini aadam ahaayeen. Wakhtiyadan oo kalena khaladaadka saxaabada ka dhacayay dabcan waxay ahaayeen markaa arrimo siyaasadeed oo la isku qabtay oo la isku fahmi waayey. Saxaabi walbaana dabcan ijtihaad ayuu samaynayey. Arrintaa darteedna markaa saxaabiga ijtihaadka uu samaynayey, innagu maanta hadda marka aynu ka hadlayno 1400 oo sano kadib marka aynu ka hadlayno, saxaabiga niyaddiisa marnaba kama shakinayno, oo saxaabiga niyaddiisa marna maysan ku jirin muslimiinta iyo islaamka waxyeel maysan ku jirin, balse maslaxad gaadh ayuu islahaa. Ijtihaadkiina dabcan qaarkood waa uu ka qaldamay. Sidaa darteed innaga oo odhanayna ficilka uu saxaabigaas sameeyey waa khalad inagoo odhanayna, balse marnaba niyadda saxaabiga iyo ijtihaadka uu saxaabigaas sameeyey marnaba kama shakinayno. Haddaba dagaalkan u dhexeeya ee markaa ee ka dhex dhici doona Mucaawiye iyo Cali, Cali maadaama oo dabcan xaggu ka imanaya iyo dhinaciisa maadaama aynu fahmi karayno, sababtoo ah ijtihaad ahaan isaga ayaa ka saxsanaa Mucaawiya, haddana saasay tahay bal Mucaawiye xogaa aynu dul istaagno. Haddaba culimmada sunnida markaad eegto, dabcan saxaabiga Mucaawiya sunnida lafteedu laba daraf ayay dabcan kala taagan yihiin. Qayb culimmada ka mid a oo markaa aad iyo aad u buunbuuninaysa oo maqaamkiisa dhaafinaysa, iyo qayb kale oo aad u liidaysa oo maqaamkiisa markaa hoos uga dhigaya. Balse sida saxdii waxa weeye inuu markaa labadaaba u dhexeeyey. Aragtida saxan ee haddii aan sunniyinahay aan Mucaawiye aynu ka qabnaa aynu ka aaminsannahayna waxaa weeye, horta waa marka koowaade Mucaawiye inuu saxaabi ahaa. Saxaabada oo dhanna, saxaabada oo dhan oo uu ku jiro Mucaawiyana, waxaanu yaqiinsannahay inay dhammaantood xushmad iyo qadarin ay inaga wada mudan yihiin. Saxaabada oo Ilaahay uu yidhi radia allaahu canhum, Ilaahay waa uu ka raali noqday. Saxaabada Ilaahay uu ka raali noqdayna dabcan Mucaawiya waa uu ku jiraa. Balse saxaabada iyagoo wada saxaabo ah ayaysan haddana isku mid ahayn, oy markaa xagga maqaamka iyo darajada ay kala sarreeyaan. Saxaabadana kuwa ugu maqaamka sarreeya dabcan waanu garanaynaa. Haddaba saasay tahay, Mucaawiya wuxuu ka mid ahaa markaa baajkii u dambeeyey iyo qaybtii u dambeysay ee saxaabada ee soo islaamtay wakhtigii markaa fatxu Maka. Saxaabadii soo islaamtay wakhtigii fatxu Makana, inkastoo ay saxaabo yihiin, haddana darajo ahaan marnaba ma gaadhayaan saxaabadii hore ee asaabiquuna alawaluun Ilaahay uu ku tilmaamay. Kooxdii uu Mucaawiya uu ka mid ahaa ee soo islaamay maalinkii fatxu Makana, dabcan kooxdaasi marnaba darajo ahaan ma gaadhayaan saxaabadii koowaad ee qadiimka ahayd ee hore ee wakhtigii hore ee markaa Maka la joogay soo islaamtay, iyo xataa kuwii dambe ee markaa dagaaladii hore ee Beder iyo Uxud galay, marnaba isku maqaam ma noqonayaan. Haddaba wakhtigan aynu hadda marayno, wakhtigani dabcan waa markii ay labada wadda kala qaadayeen sunnida iyo shiicadu. Culimmada sunnida iyo markaa taariikhyahanada sunnaduna dhammaan dhacdooyinkan marka ay soo warinayaan waxay ku eegayaan indhaha ah marka in saxaabadu dhammaantood ay wada wanaagsan yihiin, saxaabina marna aysan ka suuroobaynin ficil uu markaa islaamka iyo ummadda uu ku dhibaataynayo. Halka markaa shiicada iyo markaa taariikhyahanada shiicadu dhacdooyinkan marka ay qiimeynayaan ay ku qiimeynayaan qof kasta oo ka soo horjeesta Cali ama la dagaalamaaba waa qof aad iyo aad u xun, waa saxaabi aad iyo aad u xun. Sidoo kale haddii aan nahay markaa muslimiinta sunnida ah, haddii aynu nahay, dabcan caqiidadeenna waxaynu ka qaadanaa oo keliya Qur'aanka iyo sunnada. Wixii taariikhda dhexdhacaana dabcan arrimo caqiidadeena saamaynaysa ma aha. Saxaabada wixii ka dhexdhacay iyo markaa wax walba oo saxaabada ka dhacaana caqiide ahaan waxa ina saameynaya ma aha. Halka markaa shiicada.
Wakhtiyadan marka la joogo iyo taariikhdeena Islaamka wakhtiyadii hore waxyaabihii dhex dhacay markaa iyaga uu boos caqiido oo kale ugu jiro. Taasina waa sababta markaa dadka muslimiinta ah si guud marka aad qiimayso, qofka sunniga ahi ee dabcan ee caamada ahi gebi ahaanba kama warhayo dagaaladan iyo siday wax u dhaceen kama warhayo, halka qofka shiicada ah ee xataa qofka caamada ihi uu ka warhayo dagaaladan siday u dhaceen iyo macluumaad walba oo markaa dagaaladan ku saabsan, sababtoo ah qofkan shiicada ah xaggiisa marka laga eego arrimahani boos caqiido oo kale ayay ugu jiraan. Sidaa darteed dabcan taariikhda markaynu dib ugu noqonno, dhammaan markaa kutubta iyo dhacdooyinka wakhtiyadan laga qoray badankooda waxaa qore oo soo wada wariya taariikhyahanno markaa shiico ah. Taasina waa sababta markaa dhacdooyinkan xataa markaa taariikhyahanada sunnadii markay ka warramayaan siday wax u dhaceen, badanaa waxay isku halleeyaan markaa taariikhyahanada kale ee shiicadu arrimahan waxa ay ka qoreen. Dabcan taariikhdana dadkii ugu horreeyey ee dhacdooyinka markaa diiwaan geliyey markaa ay kutub iyo buugaag ka qoreyna markaa waxaa ka mid ahaa taariikhyaankii la odhan jiray Abu Mikhnaf, kaasoo markaa dhintay 157-dii hijrada. Isaga ayaa xataa markii dambe dagaaladan magacaanta u kala bixiyey oo Macrakatu Jamal, dagaalkii Jamal aynu dabcan xalqadii hore ku soo marray, magaca isaga ayaa wakhtiga u bixiyey. Macnaha dagaalka laftiisa dabcan saas muuna ugu yeedhin, laakiin kitaab dhan oo markaa uu ka alifay oo ka warramaya uguna magacdaray markaa Macrakatu Jamal isaga ayuu ahaa. Sidoo kale markaa wuxuu diiwaan geliyey markaa ciwaanka ah dagaalkii Sifiin iyo sidoo kale xasuuqii Karbala. Karbala sida xagga dambe ka arki doono wiilkii uu rasuulka sal slam awowga u ahaa lagu dili doono. Macnaha dhacdooyinkaasoo dhan qofkii shaac bixiyey magacaanta waaweyn ee markaa aadka iyo aadka loo xasuusto meel kasta gaadhsiiyey wuxuu ahaa markaa dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa taarikhyankii la odhan jiray Abu Mikhnaf. Haddaba ninkan Abu Mikhnafa taariikhyahannadeena sunnadu markaa gebi ahaanba wax kalsooni ah kuma qabaan, waxayna dhahaan markaa qisaas markaa sheekeeya ah oo markaa waxyaabaha uu soo warinaya mararka qaar iska alifta ayuu ahaa. Culimmadeena sunnada ee markaa hore, tusaale ahaan oo kale Bukhaari iyo sidoo kale Abu Xaatim Arraasi, labadoodu markaa gebi ahaanba waxay odhan jireen ninkan nin lagu kalsoonaan karayo oo wax laga soo qaadan karayo gebi ahaanba ma aha, sheekooyinka badankoodana markaa wuu ku dardarayo isagaaba sameeya. Haddana saasay tahay markaa dhacdan aynu maanta ka warramayno iyo xataa marka ay markaa gorgortamayaan Mucaawiye iyo Cali ee markaa dadka qudaadda ah loo diri doono iyo waxa dhex mari doona Abu Muusa al Ashcari iyo markaa Camr ibnu Caasayna xagga dambe ka arki doono, dhacdooyinkaasoo dhan dhammaantood markaa isla ninkan ayaa soo werinaya. Haddaba Mucaawiye aynu ku soo noqonee, Mucaawiye markaa waxaa lasoo weriyaa in markaa xagga islaamnimada iyo iimaanka marka ay timaado inuu markaa aabihii uu kaga xoog badnaa, oo aabihii Abu Sufyaan isaga ayaa ka iimaan badnaa baa lasoo weriyaa. Sidoo kale Mucaawiyahan walaalkii oo la odhan jiray Yaziid ibnu Abi Sufyaanna wuxuu ahaa markaa dabcan saxaabi aad iyo aad loo qadariyo. Isla Cumar binu Khadaab ayaa markaa wakhtigii isaga uu Cumar uu khaliifka ahaana isaga ayaa u magacaabay xagga iyo Dimashq markaa inuu maamulo oo uu hoggaan uu ka noqdo. Hadda ka hora Cumar bin Khadaab markuu Yaziid uu barasaab uga dhigay Dimashq, Yaziid haddaba markii uu dhintay ayuu Cumar wuxuu u magacaabay walaalkii Mucaawiye ayuu u magacaabay. Wakhtiga hore ilaa wakhtigan aynu maanta joognana oo ku dhowaad 20 sano ku dhow intaasoo dhanna Mucaawiya isaga ayaa markaa barasaab ka ahaa Dimashq. Mucaawiyana wakhtigan dabcan xagga iyo Syria iyo Shaam waxa uu markaa uu ka talinayay iyo magaala madaxooda markaa Dimashq ahayd waxa uu ka talinayey 22 sano ayuu ka talinayey. Dabcan 22-kaa sanona wuxuu markaa uu muujiyey oo markaa cid kastaba ay u muuqatay inuu yahay siyaasi markaa howlkar leh, hogaamiyena ah. 20-miyadii sano uu joogayna dabcan si fiican ayuu markaa Shaam oo dhan uu markaa u habeeyey. Intii uu ka talinayeyna, gaar ahaan wakhtigii markaa dhowr iyo tobankii sano ee Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifka ahaana, wax qabasho ah oo xagga iyo Syria ka timid dabcan lama arag. Halka markaa magaalooyinkii kale ee cusbaa ee Basre iyo Kuufiya iyaga markaa markasta dadka xukaamta ah iyo dadka barasaabka ah laga soo caban jiray, isaga markaa Mucaawiye ah hal cabashaa oo xaggiisa ka socota dabcan intii uu joogay lama arag. Haddaba khilaafku markii koowaad waxa uu ka bilaamaday markii la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, xilkiina markaa uu la wareegay Cali bin Abi Daalib. Ayaa Cali go'aamadii marka uu soo rogay waxaa ka mid ahaa kow horta in la bedelo barasaabkii xagga iyo Syria iyo Shaam in la bedelo. Warqadii lagu bedeli lahaa markaa Mucaawiye iyo ninkii bedeli lahaaba markii lasoo diray ay markaa Dimashq ay yimaadeen, Mucaawiye markaa wuxuu u sheegay in arrintaa uusan qaadanaynin. Ninkii la yidhi waa lagugu bedelayana halkaa ka noqo buu ku yidhi, magaaladan iyo xaggan iyo markaa Dimashq iyo Syria oo dhan laguguma soo dhoweynina noqo ayuu ku yidhi. Taasoo markaa dabcan ka dhigan in Mucaawiya hadda mucaaradnimo uu bilaabay. Wakhtigana dabcan Cali sababta uu rabay inuu Mucaawiye u bedelay waxay ahayd maadaama oo markaa Mucaawiya Cuthmaan markaa ay ilmaadeer ay ahaayeen. Cali waxaa lagula teliyey markaa.
Haddii xilka hadda aad ka qaadi weydo Mucaawiya, waxaa laga yaabaa inuu markaa dhibaato iyo qalalaase uu markaa uu bilaabo, maadaama oo dabcan sina xagga dambe xaggii hore aynu kusoo aragnayba dadyo fara badan marka ay codsanayeen in Cuthmaan loo soo aaro oo raggii dilay markaa lasoo qabqabto. Sidoo kale Mucaawiyana markaa isla markiiba waxa uu sameeyey, dadkii markaa reer Shaam ayuu isugu yeedhay. Masaajidkii weynaa ee markaa Dimashaqna waa la isugu wada yimid. Dadkiina wuxuu u sheegay markaa inay xaq tahay in lasoo qabto oo loo soo aaro Cuthmaan ibnu Cafaan. Masaajidkana markaa wuxuu ku soo bandhigay markaa dhiiggii Cuthmaan oo markaa maradii uu xidhnaa uu dhiiggiisa ku daatay oo dabcan loo soo diray ayuu masaajidka uu soo dhigay. Sidoo kale masaajidka wakhtiga wuxuu ku soo bandhigay markaa farihii laga jaray Cuthmaan markaa xaaskiisa Naa'ila, saynu xaggii hore aynu kusoo aragnay. Farihiina markaa meesha uu kusoo bandhigay uu leeyahay markaa waa in loo soo aaraa oo cadaaladda la hor keenaa raggii Cuthmaan dilay. Arrintaas oo dabcan dadkii reer Shaam oo dhan markaa aad iyo aad saameyn ugu yeelatay. Sidoo kale xaggii Cali aan kusoo noqonay, Cali maadaama uu hadda uu ka soo noqday markaa arrintii iyo dagaalkii Jamal ee dhacay, sina xagga hore aynu kusoo aragnay, markuu ka soo noqday ayaa Cali iyo markaa ciidankiisii iyagoo wada socda waa ay soo baxeen. Waxayna u soo baxeen markaa xagga iyo Syria ayay u soo baxeen. Bilaadu Shaam markii ay yimaadeenna waxay markaa ciidankii Cali ay fadhiisteen goob la odhan jiray markaa Sifiin, halkaas oo marka dambe dabcan dagaalka Sifiinna uu ka dhici doono. Wakhtigan uu dagaalku markaa dhici doonana waxay ahayd 36dii hijrada ayay ahaydee. Wakhtigaa koowaad haddaba ee goobtii Sifiin ay Cali iyo markaa ciidankiisii ay yimaadeen waxaa lagu jiray markaa bishii Muxaram ayaa lagu jiray. Muxaramna dabcan waxay ka mid tahay markaa ashharul xurumka ayay ka mid tahay. Goobtiina markaa in muddo ah ayay markaa ciidanku ay joognaayeen, maadaamaan hadda dabcan aan dagaal aan la geli karaynin. Muddadii ay markaa goobtaa joogeenna wada hadal labada dhinac u dhexeeya ayaa markaa bilowday. Muddadii meesha la joogayna markaa dabcan muslimiin fara badan iyo saxaabo badan ayaa labada dhinacba la hadlayay oo isku dayey markaa in intii laga baaqsan karayo dagaal in laga baaqsado. Abuu Muslim al Khawlaani ayaa markaa waxa uu booqday Mucaawiya. Mucaawiya markuu booqdayna, Mucaawiya hadalladiisa la diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa in Mucaawiya uu yidhi: "Waan ogahay inuu iga wanaagsan yahay Cali bin Abidaalib, igana xaq mudan yahay khaliifnimada, balse anigu hadda kuma haysto khaliifnimada, kuma haysto, laakiin xilka kama degayo oo bilaadu Shaam barasaabnimadeeda kama degayo ilaa oo lasoo gacangeliyo oo lasoo qabto raggii Cuthmaan dilay mooye." Dabcan Mucaawiyana intii uu markaa Cali noolaa, 5tii sano ee Cali markaa uu xukunka hayey, marnaba muusan Mucaawiya ku andacoonin inuu markaa uu khaliif yahay. Keliya inuu khaliif yahay waxa uu markaa uu soo shaac saaray oo uu sheegtay Cali bn Abidaalib markii la dilay kadib unbuu khaliifnimadii isagu sheegtay. Wakhtigana dabcan xataa sababta uu xilka isugu dhejinayey waxay ahayd maadaama uu dabcan isagu hadda uu yahay qofka keliya ee mas-uulka ah ee ka mid a markaa qaraabadii Cuthmaan. Wuxuu u arkay markaa inay mas-uuliyad gaara oo isaga saaran ay tahay inuu soo qabto raggii Cuthmaan dilay. Balse nasiib darro arrintaa uu ku adkaysanayey iyo arrintii uu iska dhaadhiciyey ee ahayd waa inaan soo qabtaa raggii Cuthmaan dilay, isla arrintaas ayaa dabcan markii dambe sababtay masiibo kale oo arrintaa ka sii weyn, taasoo ah in dagaal sokeeye labada dhinac ee muslimiinta ah uu dhexdooda uu ka dhici doono. In muddo ah haddaba markii la wada hadlayey ee wadahadalkii markaa waxba uu ka soo naas caddaan waayey ayaa Cali bin Abidaalib waxa uu yidhi: "Hadda waxay u muuqataa inuu meesha uu dagaal uu ka qarxi doono." Halkaana dabcan dagaalkii Sifiin, kaasoo noqon doona markaa dagaalkii sokeeye ee ugu horreeyey ee markaa taariikhdeena islaamka dhaca, ayaa halkaa ka dhacay. Maalinkana halkaas sidoo kale waxaa ku rumoobay xadiiskii rasuulka sal slam uu sheegay ee uu yidhi: "Marka u horreysa ee markaa ummadaydu ay seefaha isula baxdo, oo macnaha ummadda dhexdeeda uu dagaal sokeeye uu ka dhaco, ama marka u horreysa ee ummadayda markaa seefta galka laga siibo ee seefta ay iyadu isula baxdo, seeftaas galkeeda dib loogu celin maayo ilaa qiyaamaha." Micnaha dagaalka sokeeye ee maanta saxaabada ka dhex dhici doonaa, maadaama uu maalinkaas soo bilaamaday ilaa qiyaamaha, dabcan inuu ummadda muslimiinta dagaal sokeeye uu ka dhaco dabcan ma istaagi doono, mar kastana meel unbuu ka qarxi doonaa. Maalintaana markaa dagaalkii waxa uu bilaamaday 7dii Safar, maalin Arbaca ah. Muddo dhowr cisho ana markaa dagaalku waa uu socday. Muddadii dhowrka cisho ahayd ee la isjafayey ee sidaa la isku leynayeyna, arrimaha dhexdhacay ee markaa khariibka ah waxaa ka mid ahaa in markaa maadaama dagaalku uu dhowr cisho u socday, mar kasta oo la gaadho wakhtiga salaada inay dagaalka joojinayeen, labaduba ay wada tukanayeen. Sidoo kale dadka dagaalka dhexdiisa ku dhintana salaatul janaasaha markaa lagu tukanayey. Sidoo kale qof kasta oo markaa dagaalka ka cararana markaa lama raadsanaynin oo qof inta laga daba taga lama soo dilaynin. Sidoo kale meesha waxa khaniimo ah oo markaa la kala furanayo oo meesha ka dhacayana dabcan muusan jirin.
Dagaalkanu dabcan maadaama in muddo ah uu socday, Ibnu Kathiir waxa uu soo werinayaa 120,000 oo markaa la socotay Cali bin Abi Daalib. 120,000kii, 40,000 oo ka mid a ayaa markaa meeshay ku dhimatay. Sidoo kale Mucaawiyana 60,000 oo nin oo la socotay, 20,000 oo ka mid a ayaa meeshay ku dhintay. Isku dar markaa 60,000 oo muslimiina ayaa maalinkaas Sifiin markaa halkaa ku dhintay. Dabcan maalmahaas iyo dagaalkaas oo keliya muslimiinta ku dhimatayna waa muslimiin ka badan 35kii sano ee muslimiintu ay muslimiintu soo dagaalamayeen, ee gaalada la soo dagaalamayeen. Muslimiintii 35kaa sano ku dhimatay oo dhan waxaa ka badan dhowrkaa cisho ee dagaalkii Sifiin u socday raggii meesha ku dhintay. Sidoo kale halkaana maalinkaa waxaa markaa ku rumowday arrin kale oo rasuulku hadda ka hor sal slam uu sii saadaaliyey, taasoo ahayd markaa in rasuulku hadda ka hor uu sii sheegay oo uu yidhi: qiyaamadu dhici mayso ilaa markaa laba kooxood oo markaa ummadayda kamida oo waaweyni ay markaa iskacan saari doonaan oo islayn doonaan. Sidoo kale arrimaha kale ee markaa dagaalkan lasoo wariyo waxaa ka mid a Maxamed Ibnu Siiriin oo dabcan taabiciintii waaweynaa ka mid a ayaa waxa uu yidhi: wakhtigan dagaalkan Sifiin uu dhici doono, saxaabada si guud waxaa ka noolaa ilaa 10,000 oo saxaabi ayaa ka noolaa. 10kii kun ee saxaabi ee wakhtigaa ka noolaana badankoodu waa ay diideen dagaalkan sokeeye inay ka qayb qaataan. 10kii kun ee saxaabi ee wakhtigaa noolaana in ka yar 100 saxaabi oo keliya ayaa ka qayb qaatay. Haddii la tiriyo saxaabadii waaweyneydna, waxaan 30 qof gaadhaynin ayaa dagaalkan ka qayb qaatay. Taasoo markaa ka dhigan dagaalka Sifiin in saxaabadii waaweyneyd badankoodu aysan ka qayb qaadanin oo aysan gelin. Sidoo kale dagaalku intuu socday waxyaabaha lasoo wariyey waxaa ka mid ahaa markaa oo labada dhinacba aad iyo aad loo hadalhayey Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir oo dabcan aad garanaysaan in hooyadii aabihii ay markaa ay ahaayeen labadii shuhado ee ugu horreeyey ee markaa taariikhdeena islaamka ay ahaayeen. Wakhtigana markaa isagu Camaar ibnu Yaasir waxa uu la jiray markaa dhinaca Cali ayuu la jiray. Wakhtigana oday weyn oo markaa dhowr iyo 90 jira ayuu ahaa. Waxa uuna markaa uu ku dhintay dagaalkan Sifiin ayuu ku dhintay. Dagaalkan Sifiin maalinka uu dhintayna dabcan dhimashadiisaasi waxay ahayd markaa mid ka mid a markaa sababihii keenay inuu dagaalku markaa istaago, sababtoo ah waxaa jira markaa xadiis caana oo dhammaan labada dhinacba, dhinaca Mucaawiye iyo dhinaca Caliba, ay ka warhayeen. Xadiiskaasoo markaa odhanaya: Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doona alfi'at albaaqiya, kooxda markaa xadgudubtay ee markaa qaldan ayaa dili doonta Camaar ibnu Yaasir. Arrintan ayaa dabcan aad iyo aad saameyn u yeelatay, sababtoo ah dagaalka Sifiin intii uu socdayna markaa waxaa lasoo wariyaa in Camaar ibnu Yaasir oo wakhtigan oday aad u weyna in markaa dagaalkii oo socda, dagaalka bartankiisii intuu istaagay uu markaa warankiisii uu kor u qaaday oo dhulka xululiyey, uu markaa uu hadlay, uu yidhi: warankan aad aragtaan rasuulka ayaan kula soo dagaalamay, oo macnaha anoo rasuulka la jira ayaan rasuulka maciisa ayaan saddex jeero isku xigta aan kula soo dagaalamay, maantana waa markii afraad een warankaygan aan isticmaalayo. Maalintii saddexaad ama afraad markii la marayeyna maalinkaas ayaa markaa Camaar ibnu Yaasir waxay u muuqatay in hadda wakhtigiisii uu dhammaaday, wakhtigiisii uu soo dhow yahay, uu dhiman doono. Waxa uuna yidhi: caanaha la ii keeno. Caano ayuu cabbay, sababtoo ah buu yidhi, markaasuu sheegayo xadiiskanuu sheegayo, waxa uu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sal slam hadda kahor wuxuu igu yidhi: waxa u dambeeya eed cabbi doontaa inta aadan dhimanin ka hor waxay noqon doonaan caano. Caanihii ayuu markaa sidaa ku cabbay, dagaalkii ayuu hore ka galay. Kadibna markaa waran laga soo tuuray ama lebi qaanso markaa laga soo tuuray dhinacii Mucaawiye iyo ciidamadii Mucaawiya, lebi qaanse ay soo tuureen ayaa markaa ku dhacay Camaar ibnu Yaasir, sidiina waa uu ku dhintay. Maalinkaa markuu sidaa ku dhintayna dabcan saxaabadii oo dhani way wada baraarugeen, sababtoo ah saxaabadu waxay ka wada warayeen xadiiskii uu rasuulku markaa uu ku yidhi: Camaarow, wayxak, waxaa ku dili doontaa alfi'at albaaqiya ayaa ku dili doontaa. Maalintaa markuu sidaa ku dhintayna janaasadiisii markaa waxaa ku tukaday Cali bin Abi Daalib ayaa ku tukaday. Arrintaasoo markaa saxaabo fara badan oo labadii dhinacba kasoo kala jeedayba saameyn aad iyo aad ugu yeelatay, sababtoo ah waxaa hadda caddaatay alfi'at albaaqiya iyo markaa kooxda xadgudubtay cidda ay tahay ayaa caddaatay. Arrintii haddaba Mucaawiye markii loo sheegay, Mucaawiya waxa uu yidhi, balo fiirsa runtii Mucaawiya jawaabta uu arrintaa ka bixiya waxay ku tusi doontaa, inkastoo xataa laga yaaba adigu aadan hadda aadan ku waafaqsanin, haddana waxay ku tusaysaa iimaankiisii iyo heerka iimaankiisi uu taagnaa ayay ku tusaysaa. Mucaawiya haddaba markii loo sheegay ayaa Mucaawiya waxa uu yidhi: Camaar ibnu Yaasir annagu maanaan dilin, Camaar waxaa dilay dadkii markii koowaadba goobtan dagaalka keenay. Macnaha haddii Cali iyo tiimkiisu aysan dagaalka aysan isaga keeni lahayn muusan dhinteen, saa darteed iyaga ayaa dilay. Inkastoo dabcan hadda ay u muuqato fasiraaddiisu fasiraad markaa la xeeladeeyey oo la kala jiiday, inkastay u muuqato, haddana saasay tahay.
Arrintaasi waxay ku muujinaysaa Mucaawiya laftiisu inuu muta'awil ahaa, haddana dabcan uu istiidsiinayo xadiiska rasuulka sal slam inuu isaga uu ku duldhaco oo Alfiyat Albaaqiya in isaga uu noqdo inuu istiidsiinayo, uu leeyahay maye, Camaar ibnu Yaasir odaygan weyn dadkii markii koodba dagaalka keenay ayaa dilay. Isla saasoo kale dabcan isla arrintan iyo ficilkan hadda uu Mucaawiya uu sameeyey ee sida marka otomaatig ah isla markiiba uga soo baxday, waxaa la odhan karaa marka waa isla arrintii ninkii markaa xadiisku uu sheegay ee markaa ninkii reer Bani Israa'iil uu sameeyey oo kale. Xadiiskaasoo markaa aad wada garanaysaan, ninkii reer Bani Israa'iil ee markaa ahaa carruur badan buu dhalay. Markii uu sii dhimanayey ayaa waxa uu dareemay inuu markaa mujrim dembiilaha uu yahay, dembiye badanna Ilaahay uu ka galay. Kadib baa carruurtiisii waxau ka codsaday, uu yidhi: "Marka aan dhinto intaad i gubtaan, dambaskayga markaa meelo kala duwan oo kala fogfog ku kala daadiya, si uusan qiyaamaha Ilaahay ii soo saarin." Ninkii haddaba markii uu dhintay ee markaa carruurtiisi ay gubeen ee sidii lagu sameeyey, ayuu dabcan Ilaahay ninkii isku soo celiyey. Ninkii ayuu Ilaahay su'aal weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaa sidan kuu kalifay inaad samayso?" Markaasuu yidhi: "Rabbiyow, adiga ayaan kaa baqayey, cabsi aan kaa qabo dartii ayaan sidan u sameeyey." Maadaama oo ninka markaa niyaddiisu ay ahayd Alla ka cabsi uu ku jiray oo Ilaahay uu ka cabsanayay, arrintaa darteed iyo niyaddiisa dartii ayuu Ilaahay u raacayoo ninka Ilaahay waa iska cafiyey. Isla saasoo kale hadda arrintan Mucaawiye, isla inkastoo dabcan aynu aragna inay qaldan tahay oo fasiraad qaldan ay tahay, haddana saasay tahay in arrintani si otomaatika isla markiiba ay uga soo baxdo waxay ku tusinaysaa niyad wanaaggiisa iyo inuu markaa uu diidanaa rasuulka xadiiskiisa, maadaama uu yaqiinsan yahay in xadiiskaasi isaga uu ku duldhaco. Maadaama uu diidanaa, isla markiiba markaa saas kale ayuu u fasirtay oo waxa uu yidhi: "Camaar waxaa dilay raggii markii koowaadba dagaalka keenay." Isla saasoo kale markaa saxaabadan hadda dagaalamaysa ee ku dhowaad 40, 50, 60-ka kun oo qof iska dilayana waxa ay samaynayaan dabcan inkastuu wax khaldan uu yahay, haddana marnaba iyaga niyaddooda dabcan kama shakinayno. Dagaalkii haddaba markuu sii xoogaystay xogaa markaa lagana awood sarreeyey ciidamadii Mucaawiya, sidoo kale markaa raggii muslimiinta ah ee dagaalamayey arrintana markaa niyadjab fara badan ay ku keentay, ayaa ciidankii Mucaawiya tactic bay sameeyeen. Waxayna sameeyeen markaa waramadoodii iyo seefahoodii ayaa markaa waxa ay ku xidhxidheen kutubtii musxafyadaha ee ay haysteen ayaa markaa ay dusha kaga xidheen, korna way u taageen, taasoo markaa ka dhigan oy leeyihiin dagaalka aynu joojinno. Dagaalkii xogaha markuu kala istaagayna markaa arrin kalena way soo codsadeen oo waxay dhaheen: "Kitaabka Ilaahay ha ina kala xukmiyo oo ha ina kala saaro." Dabcan ciidamadii Mucaawiye oo dhanna markay sidaas sameeyeen oo markaa seefahoodii iyo waramadoodii ay kitaabka Qur'aanka ay ku xidhxidheenna, dhammaan ciidamadii kale ee markaa Cali iyaguna dagaalkii halkii ayay ku joojiyeenoo sidii ayuu markaa dagaalkii uu ku dhammaaday. Arrintiina markaa Cali loo sheegay ee lagu yidhi markaa Mucaawiye iyo waxay codsanayaan in arrintooda markaa Qur'aanka loo bandhigo oo inuu Qur'aanku ina kala saaro ayaan rabnaa mar ay leeyihiin. Markii la yidhina, Cali waxa uu yidhi: "Aniga ayaa noqonaya qofka koowaad ee aqbala in markaa kitaabka Ilaahay uu ina kala xukmiyo." Haddaba maadaama oo hadda la rabo in la xukuntamo oo markaa garta la isa siiyo, maadaama oo la rabo, dhinacii Cali markaa qolo kasta waxay soo doorteen qof xaggooda markaa wadaxaajoodka markaa u gala. Qaybtii Calina waxay soo doorteen markaa Abu Muusa al Ashcari, Mucaawiyana markaa waxa uu soo doortay Camar ibnu Caas. Wadaxaajoodkiina markaa waxaa wada galay Abu Muusa al Ashcari iyo Camar ibnu Caas. Wadaxaajoodkiina markaa si guud markaa waxaa ka soo baxay in horta kow dagaalka la joojiyo, Mucaawiyana uu ku noqdo markaa Siiriyadiisii uu markaa barasaab ka ah uu ku noqdo, Calina markaa xagga iyo Ciraaq iyo markaa Baqdaad uu ku noqdo, xaaladduna ay sidaa ahaato ilaa inta markaa go'aamo kale laga gaari doono. Ibnu Taymiyana arrintan isaga oo ka hadlayo waxa uu yidhi: dhammaan markaa culimmada sunnidu waxay isku wada waafaqsan yihiin in Cali bin Abi Daalib inuu ka saxsanaa Mucaawiya. Dabcan innaguna haddaan sunni nahay, isla saasoo kale waxaynu aaminsannahay in Mucaawiye iyo Cali uu ka saxsanaa baynu aaminsannahay. Ibnu Taymiyana kitaabkiisa Minhaaju Sunna waxa uu ku sheegayaa markaa Cali ayaa ka saxsanaa Mucaawiya, khaliifnimadana isaga ayaa ka mudnaa. Mucaawiyana dabcan ijtihaad isaga u gaara ayuu sameeyey. Mucaawiyana maadaama uu wakhtigaa uu xaakim ahaa, ijtihaadkaa uu sameeyey, xataa ijtihaadkiisu haddii uu qaldanaado, sida rasuulkuba inoo sheegay, qofka xaakimka ahi markuu ijtihaado, hadduu ijtihaadkiisa uu ku saxsanaado laba ajir buu leeyahay, hadduu ijtihaadkiisa uu qaldanaadana hal ajir buu leeyahay. Dagaalkan Sifiina haddaan sunninahay waxaanu aaminsannahay inuu ahaa dagaal siyaasadeed, balse uusan ahayn dagaal caqiido oo markaa laba dhinac oo caqiide ahaan qoloba qolada kale ay gaalaysiinaysa oo islaynaysa maysan dabcan ahayn. Balse xataa dagaalku inta uu socday labadooduba, labada qoloba dabcan gaalnimo iyo markaa kufri maysan isku eedeynaynin. Balse riwaayadaha qaar waxa ay sheegayaan Markay tukanayaan inay xataa ay isku daba tukan jireen. Sidaynu soo aragnayna, ciddii ka dhimata salaatul janaaso ayaa markaa lagu tukanayey. Dhowrkii cisho uu dagaalku socdayna, inkastoo hadallo ad adag la isdhaafsanayey, haddana marnaba hadallo caddaynaya inay isgaalaysiinayaan dabcan marna maysan isku tuuraynin. Mucaawiyana markii dambe dhaxalka uu ka tegey dhowr qodobo ka mid a haddaynu taabanno, Mucaawiya horta waa marka koowaade rasuulka sodogii ayuu ahaa, sababtoo ah Mucaawiya walaashii Ummi Xabiiba hooyadiina ayay ahaydoo rasuulka sal slam ayaa qabay. Sidoo kale wakhtiyadii hore ee Mucaawiya uu yaraa, rasuulkuna markaa sal slam uu noolaa, Mucaawiya wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii wakhtigaa hore waxyiga qori jiray ee markaa rasuulka waxyiga u qori jiray ayuu ka mid ahaa. Rasuulkuna sal slam intii uu noolaa, rasuulka laftiisa ayaa Mucaawiye u duceeyey, oo rasuulka sal slam waxa uu yidhi isagoo Mucaawiye u ducaynaya: "Ilaahayow Mucaawiye hanuuni, mid dadku ku hanuunsamaana ka dhig." Sidoo kale waxaynu hadda ka hor soo marray xadiiskii rasuulku marka uu kusii saadaalinayey ciidanka markaa Qubrus furan doona, rasuulkuna ku ammaanay in ciidanka markaa qofkii hogaaminayey ee ku jiray inuu Mucaawiye ahaa. Waa inagii soo marray. Sidoo kale Mucaawiya waa isla Mucaawiye ayuu ahaa qofkii markaa ilbaxnimada islaamkana wakhtigaa markaa ballaadhiyey. Isaga ayayna marka dambe ka farcami doontaa khilaafadii Umawiyiinta, taasoo markaa daafaha caalamka oo dhan qabsan doonta, taasoo markaa gaari doonta xagga bariga marka laga eego ilaa Jiina gaari doonta, xagga galbeedkana ilaa iyo Spain iyo markaa xagga iyo Andalus gaari doonta. Halkaana ugu dambeyntii waxaynu kusoo afmeeri doonaa markaa dagaalkii Sifiin. Intaanu ku kulmi doonaa xalqinii dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.